بسم الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلامي walaalahey qaaliga ah dhammaantiin meel weliba adduunka ka joogtaan, aadaa inii salaamaya, waana ini soo dhaweynaya. Kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Inaa caafimaad qabtaana Ilaah subxaana watacaala inigaga rajeynaya. Ilaahay ha ini barakeeyo dhammaantiin, Allah ha ini xifdiyo. Maanta waxaa noo wadaa cabitaan, maasha Allah tabaarak raxmaan, aanan caadi ahayn, gabdhaheena isnafaqeynaya, isdiyaarinayo iyo wiilashaba, maasha Allah tabaarak raxmaan, kama reebno oo aa ugu talagalay. Marka waxay ahayd, waxaa raba gabdhaha inaan iraahdo, yacni wax waliba adigana aa isku nafaqeynaysa, aa cunayso, please odagaagana si insha Allah ha ilaawin, isagana waa inaa nafaqeysaa. Marka cabitaankan, maasha Allah tabaaraka raxmaan, cabitaan waxaa waaye horta oo cajiib ah. Qaraha caadi ma ahan, waa taqaanaan, keligiisa kasoo hadlaa hadduu Ilaah subxaana watacaala nafta ii daayo. Waxay tahay yani waqti badan uu qaadanaya fawaa'idkiisa inaan ka sheekeeyo. Marka bahalkan ragga ha loogu roonaado, maasha Allah tabaaraka raxmaan, iyo gabdhahaba ya. Marka bahalkan caadi ma aha, wax laga sheekeyn karaayo ma aha. Strawberryna xaggan waan ku haystaa, yacni qare strawberry asagana muhiim jiddan waaye. Sanjibiila haystaa. Sanjibiilka waa taqaanaan siduu, maxaa la dhahaa, nadiifiyo u yahay, uu jirkaaga u nadiifinayo, cuduro badanna, maxaa la dhahaa, uu kaa dilaayo, kuwo badanna uu ka hortag u yahay, iyo sidoo kaleeta in, maxay ahayd, ilmagaleenkeena uu shaqo fiican ka qabto. Yacni inaan kasoo hadlo waayo. Bahalkan caadi ma ahan, isugu roonaada sanjabiilka, jirkiina wax weyn uu ka qabanayaa. Strawberryga asagana sidoo kaleeta. Yacni cabitaanada ay iga codsateen, waxyaabaha oo fawaa'idka leh, marka maxay ahayd la isdiyaarinayo wiil iyo gabarba, in maxay ahayd hadduu Ilaahi subxaana watacaala awlaad siinaya. Yacni waatana alaabihii, maasha Allah tabaaraka raxmaan, oo jirkeena fawaa'id badan uu ka helayay oo fitamiinis badan aan ka helaynay. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, oo jirkana inoo dhaqaayo. Sidoo kale inta waxaa ku haystaa casiirka oo liindhanaanta. Adi waxaa waaye xabad liindhanaan ah waaye casiirkeeda inta ku haystaa. Haddaa rabto waa ka maarantaa, waa iska dayn kartaa liindhanaanta, waxba ma aha. Waxaa samaysan kartaa qaraha, strawberryga iyo sanjabiisha. Sanjabiishana jabkaasa aniga aan sitaa, sida ujeedaanba, maasha Allah, qarahana jabkan. Marka alaabtan waxaa waaye alaab, subxaan Allah, yacni aanan inaba aanan caadi ahayn oo inigugu talagalay gabdhaha isla socone ila socdo, yacni waxyaabaha oo fawaa'id kale oo jirkeena uu u baahan yahay inaan ka helno. Marka alaabtaana maraa kasoo sheekeyn doonaa, isagana caadi ma aha, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka hadda alaabteenaan aan jarjaranaynaa. Ani sonkor ma ku daraayo bahalkan, waa taqaanaan, aada u macyahay qaraha. Haddana kan aan isticmaalayo, maasha Allah, qaar waa aragteen qaraha qaar, yacni qaaraa waxay tahay sonkor badan uuba haystaaba, asagaaba aada u macba. Marka sidoo kale hadduu xataa qarahaaga uu sameceyn, sonkor ha isticmaalin. Waxyaabaha aad rabtid inaad isku nafaqaysid haddaa tahay, waa yacni qof cillado haysto oo isnafaqeena, please sokorka carar. Xataa haddaa caafimaad qabto kuuma fiicna, laakiin iska yaray. Midda oo whiteka, cadaanka saa'idka ah oo dadkeena ay jecel yihiin, midda brownka ahaa ka fiican, taas waa isticmaali kartaa oo wax yar aa yaraysanayso insha Allah. Marka qofkii macaan raba, malab oo saafiya insha Allah ha isticmaalo. Haddaada malab haysanna waa ka maarantaa. Aniga hadda wax sonkor ah, wax malab ah uma baahni insha Allah. Iyo sidoo kaleeto waxaa u baahannahay biyo, biyihii aa ku shiidan lahayn, ma garateen? Fa marka alaabtaan aan jarjaranaynaa, ila socda xabiibaati. Bismillaah. Marka waxaa sameyneynaa alaabteena aan jarjaranaynaa, sidaa ujeedaan. Mididaada af ma laha miyaa inaa isdhahdaana laga yaabaa, aan fulay ahay. Midiyaha markaa wax jarjaraayo oo horta midiyahayga waa gooni gooniya ii kala yihiin. Maxaa la dhahaa, kan oo fruitska ah ku jarjarto, kan hilibka, yacni iskuma isticmaalo. Marka kuwa badana oo maxay ahayd fruitska ah ku jaro, kuwa afka badan la waan ka cararaa, hadhow faraha dhan haddaa iska jaro soo dhib ma aha. Marka qarahana markaa jaraysaan, maxaa la dhahaa, qaybtan caddaanta ee muhiim jiddan waaye inaad qaadataan, yacni qaarka qaadataan. Maasha Allah, fawaa'id badanaa ku jiro, waa kasoo hadli doonaa oo inaba caadi ahayn, ragga u ah, gabdhahana u ah, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Yacni inta garanaysa way garanaysaa, inta kalena inay fahmi karaanaan rajeynayaa ya.
Marka waa soo wada jarjara insha Allah. Waxbaya maxay ahayd inagu dheereyn, markaa soo dhameeya isku soo laabaneynaa biidni Illaahi alkariim. Xabiibaatii, waa soo jarjaray, qalaadada kusoo ritay sidaa ujeedaan. Sanjabiishiina waan ku daray. Waxaan ku darayaa maxay ahayd strawberrygii, liintii. Marka waa shiidanaynaa wax yar oo biyo. Haddaa rabtana biyaha waa iska dayn kartaa, laakiin maadaama strawberry uu ku jiro, wax yar oo biyaha ku daraayo, wax badan kuma daraayo insha Allah. Iyo xabad kaleetaa raacinaya. Markaan soo shiida insha Allah aan isku soo laabaneynaa. Xabiibaatii, waa isku soo laabanay. Maxay ahayd, sidaa ujeedaanba cabitaankeenii, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Yaa cabitaan yaal aa dhihi karaa, cabitaan xitaa ma aha, yacni fawaa'idka ka buuxa isu u macaan badan yahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa kana saanu kusoo baxay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Yani wax laga sheekeyn karaayo ma aha, naftaa kuu qaboobayso, fawaa'id badanaa ka buuxo oo maxaa la dhahaa jirkaaga dhan uu u baahan yahay. Marka haddaa gabar tahay, isku nafaqeeha. Gabdhi isdiyaarinayo dhexda u xirnaayaan ka hadlaya, maasha Allah. Yaa gabdhaha, maasha Allah tabaaraka raxmaan, Allah ini barakeeyo. Ee markay wax sameeyaan luuqa igu soo dira ay dhahaya "Marwa arag, waa kanaa." Xaqiiqatan aada ugu farxaa, yacni inaad dadaaleysaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Allah ini barakeeyo dhammaantiin meel weliba aad joogtaan. Hadda like-ta ha laga arkay, ani like-ta markay badato waa inii sheega, waxaa waaye like-ta waa dhiirigelin, wax kaleeta ma aha. Yani Marwo lacag may ku helaysaa? Waa like-ta maxay u dalbanay? Lacag ma ku helaayo, aniga wax kale kagama helaayo, waa dhiirigelin uun. Marwo hore u soco, yani waxaa noo haysid waa ku faraxsannahay, noo soo badi, maxay ahayd ay ka dhigan tahay. Fa marka like-ta aan iniga arko, sina share gareeya, waxaa ka faa'iido qofka walaalkaaga ahna u share gareey, si maxaa la dhahaa asagana uu kaaga faa'iideysto oo adina ajir aa uga heshid, anigana aan ajir aa uga helo. Haddaan nagu cusub tihiinna waa ina soo dhaweyneynaa channelkeena oo aa ka hesho, subscribe insha Allah noo samee. Wajazaakum Allahu janna, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Fi amaan illah axbaab qalbi. بسم الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا سلامي walaalahii qaaliga ah dhammaantiin meel weliba adduunka joogtaan, aadaa inii salaamaya waana ini soo dhaweynaya. Kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Inaa caafimaad qabtaana Ilaah subxaana watacaala inigaga rajeynaya. Ilaahay ha ini barakeeyo dhammaantiin, Allah ha ini xifdiyo. Maanta waxaa noo wadaa cabitaan, maasha Allah tabaarak raxmaan, aanan caadi ahayn. Gabdhaheena isnafaqeynaya, isdiyaarinayo iyo wiilashaba, maasha Allah tabaarak raxmaan, kama reebno oo aa ugu talagalay. Marka maxay ahayde, waxaa raba gabdhaha inaan iraahdo, yacni wax waliba oo adigan aa isku nafaqeynaysa, aa cunayso, please odagaagana si insha Allah ha ilaawin, isagana waa inaa nafaqeysaa. Marka cabitaankan, maasha Allah tabaarak raxmaan, cabitaan waxaa waaye horta oo cajiib ah. Qaraha caadi ma ahan, waa taqaanaan, keligiisa kasoo hadlaa hadduu Ilaah subxaana watacaala nafta ii daayo. Waxay tahay yani waqti badan uu qaadanaya fawaa'idkiisa inaan ka sheekeeyo. Marka bahalkan ragga ha loogu roonaado, maasha Allah tabaaraka raxmaan, iyo gabdhahaba ya. Marka bahalkan caadi ma aha, wax laga sheekeyn karaayo ma aha. Strawberryna xaggan waan ku haystaa, yacni qare strawberry. Strawberry asagana muhiim jiddan waaye. Sanjibiila haystaa. Sanjibiilka waa taqaanaa siduu maxaa la dhahaa nadiifiyo u yahay, uu jirkaaga u nadiifinayo, cuduro badanna maxaa la dhahaa uu kaa dilaayo, kuwo badanna uu ka hortag u yahay. Iyo sidoo kaleete in maxay ahayd ilmagaleenkeena uu shaqo fiican ka qabto. Yacni inaan kasoo hadlo waayo. Bahalkan caadi ma ahan, isugu roonaada sanjabiilka, jirkiina wax weyn uu ka qabanayaa. Strawberryga asagana sidoo kaleete, yacni cabitaanada ay iga codsateen, waxyaabaha oo fawaa'idka leh. Marka maxay ahayd laisdiyaarinayo wiil iyo gabarba, in maxay ahayd hadduu Ilaahi subxaana watacaala awlaad siinaya, yacni waatana alaabihii, maasha Allah tabaaraka raxmaan, oo jirkeena fawaa'id badan uu ka helayay oo vitamins badan aan ka helaynay. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, oo jirkana inoo dhaqaayo. Sidoo kale inta waxaa ku haystaa casiirka oo liin dhanaanta. Adi waxaa waaye xabad liin dhanaan ah waaye casiirkeeda inta ku haystaa. Haddaa rabto waa ka maarantaa, waa iska dayn kartaa liin dhanaanta, waxba ma aha. Waxaa samaysan kartaa qaraha, strawberryga iyo sanjabiisha. Sanjabiishana jabkaasa aniga aan sitaa, sida ujeedaanba, maasha Allah. Qarahana jabkan. Marka alaabtan waxaa waaye alaab, subxaan Allah, yani aanan inaba aanan caadi ahayn oo inigugu talagalay gabdhaha isla socone ila socdo, yani waxyaabaha oo fawaa'id kale oo jirkeena uu u baahan yahay inaan ka helno. Marka alaabtaana maraa kasoo sheekeyn doonaa, isagana caadi ma aha, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka hadda alaabteenaan aan jarjaranaynaa.
Ani sonkor ma ku daraayo bahalkan, waa taqaanaan, aada u macyahay qaraha. Haddana kan aan isticmaalayo, maasha Allah, qaar waa aragteen qaraha qaar, yacni qaaraa waxay tahay sokor badan uuba haystaaba, asagaaba aada u macba. Marka sidoo kale hadduu xataa qarahaaga uu sameceyn, sokor ha isticmaalin. Waxyaabaha aad rabtid inaad isku nafaqaysid haddaa tahay, waa yacni qof cillado haysto oo isnafaqeena, please sokorka carar. Xataa haddaa caafimaad qabto kuuma fiicna, laakiin iska yaray. Midda oo whiteka, cadaanka saa'idka ah oo dadkeena ay jecel yihiin, midda brownka ahaa ka fiican, taas waa isticmaali kartaa oo wax yar aa yaraysanayso insha Allah. Marka qofkii macaan raba, malab oo saafiya insha Allah ha isticmaalo. Haddaada malab haysanna waa ka maarantaa. Aniga hadda wax sonkor ah, wax malab ah uma baahni insha Allah. Iyo sidoo kaleeto waxaa u baahannahay biyo, biyihii aa ku shiidan lahayn, ma garateen? Fa marka alaabtaan aan jarjaranaynaa, ila socda xabiibaati. Bismillaah. Marka waxaa sameyneynaa alaabteena aan jarjaranaynaa sidaa ujeedaan. Mididaada af ma laha miyaa inaa isdhahdaana laga yaabaa, ani fulaya ahay. Midiyaha markaa wax jarjaraayo oo horta midiyahayga waa gooni gooniya ii kala yihiin. Maxaa la dhahaa, kan oo fruitska ah ku jarjarto, kan hilibka, yani iskuma isticmaalo. Marka kuwa badana oo maxay ahayd fruitska ah ku jaro, kuwa afka badan la waan ka carara, hadhow faraha dhan haddaa iska jara soo dhib ma aha. Marka qarahana markaa jaraysaan, maxaa la dhahaa, qaybtan caddaanta ee muhiim jiddan waaye inaad qaadataan, yacni qaarka qaadataan. Maasha Allah, fawaa'id badanaa ku jiro, waa kasoo hadli doonaa oo inaba caadi ahayn, ragga u ah, gabdhahana u ah, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Yacni inta garanaysa way garanaysaa, inta kalena inay fahmi karaanaan rajeynayaa ya. Marka waa soo wada jarjara insha Allah, waxbaya maxay ahayd inagu dheereyn. Markaa soo dhameeya isku soo laabaneynaa biidni Illaahi alkariim. Xabiibaatii, waa soo jarjaray, qalaadada kusoo ritay sidaa ujeedaan. Sanjabiishiina waan ku daray. Waxaan ku darayaa maxay ahayd strawberrygii, liintii. Marka waa shiidanaynaa wax yar oo biyo. Haddaa rabtana biyaha waa iska dayn kartaa, laakiin maadaama strawberry uu ku jiro, wax yar oo biyaha ku daraayo, wax badan kuma daraayo insha Allah. Iyo xabad kaleetaa raacinaya. Markaan soo shiida insha Allah aan isku soo laabaneynaa. Xabiibaatii, waa isku soo laabanay. Maxay ahayd, sidaa ujeedaanba cabitaankeenii, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Yaa cabitaan yaal aa dhihi karaa, cabitaan xitaa ma aha, yacni fawaa'idka ka buuxa isu u macaan badan yahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa kana saanu kusoo baxay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Yani wax laga sheekeyn karaayo ma aha, naftaa kuu qaboobayso, fawaa'id badanaa ka buuxo oo maxaa la dhahaa jirkaaga dhan uu u baahan yahay. Marka haddaa gabar tahay, isku nafaqeeha. Gabdhi isdiyaarinayo oo dhexda u xirnaayaan ka hadlaya, maasha Allah. Yaa gabdhaha, maasha Allah tabaaraka raxmaan, Allah ini barakeeyo. Ee markay wax sameeyaan luuqa igu soo dira ay dhahaya "Marwa arag waa kanaa." Xaqiiqatan aada ugu farxaa, yacni inaad dadaaleysaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Allah ini barakeeyo dhammaantiin meel weliba aad joogtaan. Hadda like-ta ha laga arkay, ani like-ta markay badato waa inii sheega, waxaa waaye like-ta waa dhiirigelin, wax kaleeta ma aha. Yani Marwo lacag may ku helaysaa? Waa like-ta maxay u dalbanay? Lacag ma ku helaayo, aniga wax kale kagama helaayo, waa dhiirigelin uun. Marwo hore u soco, yani waxaa noo haysid waa ku faraxsannahay, noo soo badi, maxay ahayd ay ka dhigan tahay. Fa marka like-ta aan iniga arko, siina share gareeya, waxaa ka faa'iido qofka walaalkaaga ahna u share gareey, si maxaa la dhahaa asagana uu kaaga faa'iidaysto oo adina ajir aa uga heshid, anigana aan ajir aa uga helo. Haddaan nagu cusub tihiinna waa ina soo dhaweyneynaa channelkeena oo aa ka hesho, subscribe insha Allah noo samee. Wajazaakum Allahu janna, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Fi amaan illah axbaab galbi.